Maanta aan u arkay inay munaasib tahay in halkan laga hadlo. Marka ugu horeysa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo iyadoo warbaahintu warar qaldan oo taa Cabdilcasiis iyo walaalkay Kijaandhaba ka hadlay ay tahay, oo aad iyo aad looga hadlay shaqadii aanu iska casilay. Waxaan horta jecelahay shaqada annaga iska casilay markaanu aragnay xilkii aanu waddanka u haynay iyo ummadda u haynay inaanaanu sii wadi karin, oo sababaheedana aanu hore uga hadalay, oo ahayd dhexdhexaadintii madaxtooyada iyo maamulkii oo la afduubay. Markaanu aragnay, waxaanu goosanay in aananu dowladda kusii jiri karin, oo maadaama madaxweynihii uu meel lagu suntay, uu isagoo 10 goor meel kasta kaga hadlay dhex baan ahay oo dhexnimadii ka baxay, waxaanu aragnay inaanay noo bannaanay inaanu la sii shaqayno, waayo aaminaantii iyo confidencekii baa lumay. Sidaa awgeed baanu uga tagnay. Mana nihin niman inqilaab waday, mana nihin niman xumaan waday. Waxaanu nahay dad dalkan iyo dadkeedaba aada u jecel oo aad iyo aad ugu soo halgamay una shaqeeyey. Madaxweynahana karaamiyo sharaf baanu haynaa muddadaanu kala shaqaynaynay. Hase yeeshee waxay nala noqotay inaanu ka baxno mas-uuliyadda aan u hayno, maadaama ay noo muuqato inuu xagjir yahay. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan dadka halkan u sheego maanta inaanay midkaayana ku jirin inaanu dadka iyo dalka iyaga dhibaato u geysano. Anu waxaan ahaa wasiir khaarijigii waddanka. Waxaa ugu weyneen iibin jiray waxay ahayd nabad iyo horumar iyo dhaqaale. Halkii baanan ka sii wadayaa. Niman waddanka qalqal iyo dhib u keenaya ma nihin. Waxaana lagu sheegay le waa inqilaabna wax yaalo wax ka jiraa ma jiro. Sidaa ula socotaan, xasiloonida iyo nabadu waa shaqadan caalamka u hayay. Waxaan ahaa qofkii qof Soomaaliyeed dadkii ugu sarreeyey ee ka gaaray caalamka inaan Ban Ki-moon ku dhawaado, ku xigo, aan ka shaqeeya nabadaynta caalamka oo meelo badan, ama ha noqoto Jerusalem ama Gaza ama Darfuur ama wadano fara badan aan nabadooda ka shaqaynayay. Ninka nabadda caalamka u dhimi ku aamineen yihi, marna ku dhici maayo inuu nabadda waddankiisa u dhibaato geliyo. Waddanka waxaan u yimid inaan waddanka wax ka qabto, inaan dalkan horumarkiisa ka shaqeeyo, inaan ku hogaamiyo meel hagaagsan. Markaa marna aniga iyo walaaladaydii ka tegay midkaayna suuragal kama aha inaanu marna wax dhibaato ah keenno. Waxaan aniga shaqadeeda ugu weynahay cadaalad inaan caalamka kaga shaqeeyo. Cadaaladdii haddii aan waayana, waxaa ii muuqatay maadaama aan cadaaladi jirin oo aan dhexdhexaadima jirin oo waxaan iimanayaan habeen iyo maalin kasta iimanayaan lahaa doorasho xalaala oo xor ah dhacaysa aana ii muuqan, inaan shaqadii ka baxo oo aan caalamka u sheego bar haddaan tii jirin waxaan kusii jiraa ma jiro. Mishinkayga, aragtideedu waxay ahayd inay noqoto tartan xalaal ah, sida walaaladay u sheegeen, tartan muuqda oo dadku wada arkaya inay cadaalad iyo sinaansho iyo xaq uu ku dhisan yahay, tartan loo siman yahay oo aanu noqon tartan afduub maamulkii maanta jiray u afduubayo meel, oo aananu marnaba ogolaan karin aniga iyo nimanka ila midkii. Dad fara badan baa ilaa wasiirku waa qurbajoog. Waxaan doonaya horta inaan idiin sheego, waa dhowr qurbajoog waan ahaa, hase yeeshee muddo fara badan baa waddanka ka shaqeeyay. Macallin baan kaan jiro rag golaha dhexe maanta ku jira oo halkan fadhiya ardadayda. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dalkan waan soo shaqeeyey. Waxaan ka ahaa macallin Salaxley, waxaan ka ahaa Baligubadle, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Bulaxaar baan ka ahaa, Burcaan ka ahaa, Hargeysaan ka ahaa. Markaan in dalkiiyo dadkaba yaqaanaan ahay. Waxaan doonayaa inaan hore fagaarayaa uga sheegin inaan ka hawlgalay oon aad iyo aad raggii uga shaqeeyey ahaa shirkii Boorame 11,000 ee lagu qabto. Ninka Baanka Afrikaanka shaqaalaheedii ka soo horreeyey baan ahay. Allah yarxamu Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim iyo Muuse Macalees iyo Saleebaan Nuux halkan joogaan anaa u soo diray. Marka horta waxaan idiin sheegayaa inaanu dadaal fara badan ka galo.
Jabhaddu markay dagaalamaysay ragga wuxuu diri jiray baan ahayn lacagta u badan u diray. Waxaan doonayaa maanta inaanu sheego maalintii 93-kii inaan ahaa ninkii $3 milyan u keenay Somaliland ee halkaa curyaamiintu tahay maanta lacagtii la keenay oo boqolaal qof oo luguhu ku go'een aanu lugaha u samayno, anigii Cabdiraxmaan oo Cali oo vice president, anigu Abijaan ka imid, aan xariga ka jaray, ilaa maantana ay jirto boqolaal cagalaan cagaa u sameeyey, anigoo aan muwaadin Somaliland ah dadaalooda haya inaan dalkayga ku qabto. Waxa igu murugo weyneed maalintaa inan yaroo 6 jir ah oo lailaa Faadumo Bixon isku magacno iskuul halkaasa loogu magac daray oo 6 jir oo qorinta ku shaqaysa, markaan labadii lugood xidhnaan iyo Cabdiraxmaan oo Cali raggii meesha joogay Cabdiraxiim Caabi Faara ilmaa naga timi. Waxaan leenahay inantaa waxaanu ku dadaalnay inaan iskuul magaceeda loogu daro, maanta halkaa uga furo oo ka furan yahay. Waxaan doonayaa inaan in yar ka taataabto waxqabadka dalkan iyo dadkan aan ugu qabanay aananu sii wadi doono, anigoo aaminsan in maanta aqoontayda iyo cilmigayga iyo aragtidaydu iyo contactskaan leeyahay aan rabo inaan ummadda ugu qabto, marnaba inaana iga suurooba inaan dalkan dhibaato u geysto. Waxaan.